Kan oo isugu jiray afur iyo casho ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xarunta madaxtooyada qaranka ugu sameeyey xubnaha ku jira dowladda iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha, wasiiro, xildhibaano iyo diblomaasiyiin, waxaana ujeedkiisu ahaa sidii uu madaxweynuhu ula wadaagi lahaa maalinta ugu horreysay ee toddobaadka xorriyadda 26-ka Juun, xilligaasoo ay xoroobeen gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ku hadlayay magaca xubnahaasi, ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha sida uu u garwaaqsan yahay muhiimadda maalmahan iyo weyneyntooda.
Waa kaaga mahad celinaa, mudane madaxweyne. Marti sharafta halkan fadhida waxay kaaga mahad celinaysaa xusuustaas. Runtii wax badan bay ahayd. Rag baa ku kaftamay oo yidhi, "Wallaahi madaxweynuhu muddo badan ayaynu isxasuusan weyno inaynu inaku awoodi weynay inaynu samayno, oo marmarka qaarkood wax badan baa ina ka dhexeeyo, wax badan baa isugu keen jira ee aynu kulanno." Ayaa madaxweynuhu fursad inoo siiyey. Maybe 20 sano, 25 sano, waqtigii Cali Khaliif uu ahaa ra-iisul wasaaraha ayaanu marmar kulankan oo kale yeelan jir. Waqtigaa wixii ka dambeeyey, dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi ama intii xilligii gumaysiga la isku dhihi jiray Somaliland ma helin fursaddan oo kale. Marka madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaynaa xuska maalinta ka sokow inaad fursad noo siiso inaanu mar labaad saan oo kale u kulanno, oo marmarka qaarkood markaanu keligayanahay waxaanu idhaahnaa, "War 60-kiina waa layna qariyey, haddana weli waynu reer koonfureedku wayna qariyeen, laakiin taladii aanu annakoo wax wada wadana ku imaan lahayn baanaan helin." Marka haddaad fursadna siisay oo aanu had maa caawa isku aragno, waxaan dhihi karaa fursadaan ku ballannaana waa ku jirtaa meesha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulankan soo xiray ayaa sheegay in muhiimad gaar ah ay u leedahay dadkeenna iyo dalkeennaba maalmaha xorriyadda. Ma ahan oo keli ah dadka ku nool gobollada waqooyi, hase ahaatee qof waliba oo Soomaali ah ayay u tahay maalin ku weyn, maxaa yeelay waa markii ugu horreysay ee uu xoroobo dhul Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxay daliil u tahay maalintaas weyn ee taariikhdeenna Soomaali haddaan nahay meel kastoo aan joogno aad iyo aad noogu weyn, weynaanteeda inaan muujinno. Ma sahlana, ma fududa, naguma yacni yara. Maalintii taariikhda qof kastoo Soomaali ah meel ugu taallo ahayday calan Soomaaliyeed oo xor ah markii ugu horreysay ee maxaanku idhahdaa ee hawada uu ka babado. Waa yacni waa maalin weyn. Dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaanna waa maalin ay ku wada abtirsanayaan oo taariikhdooda kulli ku jirta meel kastoo uu joogaba. Waxaan mar kale rabaa inaan idhaahdo hambalyo guud ahaan dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan, gaar ahaanna waxaan si gaara usii hambalyeynayaa dadka Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee ku nool gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya oo aan leenahay si gaar ah hambalyo. Hambalyadaa kadib waxaan rabaa fariinta walaalaha waqooyiga Soomaaliya ku nool. Waxaan leenahay, walaalayaal, maanta waa farxad waan wada wadaagnaa, waa taariikh. Ma aha waqooyi iyo koonfur keliya eh, qof kastoo Soomaali ah meel kastoo caalamka kaga nool yahay, jamhuuriyadda dhexdeeda iyo xuduudaha jamhuuriyadda ka bannaankeedaba, maalin uu tirsanayo, uu sheeganayo, uu ku faanayo wey. Marka maalintaas sidaa u weyn un weeye xafladdan aan caawa isugu nimiday. Wixii dhacay iyo dhibaatadii dhacday oon usoo wada joognay inteenna cimrigu Ilaahay u siiyey inay usoo joogaan midnimadii kadib, intii midnimadii markii ay dhacaysay usoo joogay in aad iyo aad u nasiib badan ayay ahaayeenoo dad nasiib badan, karaamo badan Ilaahay maxaanku idhahday uu siiyey fursaddaas. Inteennii burburka usoo joogtana waxoogaa waxaan isnidhahnaa amaa laydinka nasiib fiicnaayo, dadkaas hore ay idinka nasiib fiicnaayo, laakiin annaguna fursad baan haysanaa weli inaan isku soo celino dalkii iyo dadkii.
Toddobaadka xorriyadda oo ay ugu horreysa 26-ka Juun ayaa dabaaldegyada lagu weynaynayo waxa ay ka yihiin dalkeenna kuwo caada ah oo u leeyahay.